Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xogta qaraxii iyo weerarkii xeebta Liido ka dhacay oo shaki weyn abuuray, Xasan Sheekh oo kulan degdeg ah isugu yeeray laamaha ammaanka, go'aan culus oo laga filayo booliiska Soomaaliya oo sheegay in khasaarihii ugu weynaa uu ka dhashay qaraxii Liido, iyo Shabaab oo faahin ka bixiyey sida weerarkaas ay u geysteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta qaraxii iyo weerarkii xeebta Liido ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay shaki weyn oo ku aadan inay jirto fududeyn iyo in raggaasi iyaga iyo hubkoodaba loo sahlay in si fudud ay kusoo gaaraan xayndaabka weyn ee la waardiyeeyo ee ay ku yaalaan dhismayaasha goobaha dalxiiska ee Liido. Dadka falanqeeyaha amniga iyo sidoo kale ee siyaasadda waxa ay qabaan in weerarka Birla Beach lagu qaaday oo kooxda Shabaab dhagarqabayaal ka tirsani ay beegsan dad shacab ah uu yahay mid tuhun weyn uu ka taagan yahay marka la fiiriyo ammaanka caasimadda, boqolaalka askarta ah ee daadsan waddooyinka, xaafadaha iyo xitaa daafaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo aysan sahlanayn in si fudud uu kusoo dhaafo qof walxaha qarxa iyo hub culus sita, taasoo mar kale tuhun weyn iyo far kusoo godaysa hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale waxaa soo baxaysa xantii ahayd shaki ma leh in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan, oo waxaa jirta eedeyn la jeedinayo oo ah in saraakiil iyo xubno dowladda u shaqeeya ay fududeeyeen weerarkaasi, sida ay qabaanba shacabka caasimadda iyo dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya. Inkastoo xog rasmi aan laga haynin weerarkan iyo qaabka loo fududeeyey, haddana waxaa tani mar kale muujinaysaa in caloosha Muqdisho Shabaab ay ka geystaan weerar ay mar kale muujinayso tuhun ah in kooxdan weli awoodo in meel kasta oo Soomaaliya ah dhibaato noocan oo kale ay ka geysato. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo wax ka weydiinayo weerarka Birla Beach, habacsanaanta amni ee soo korodhay, dalduleelada Shabaab ay kasoo duseen iyo cidda fududeysay weerarkan, kuwaas oo la filayo in go'aan culus uu ka soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaadanayo hay'adaha ammaanka mas'uuliyiinta hogaamisa, sida taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qeybta nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha guud ee booliiska federaalka iyo mas'uuliyiinta kale ee amniga iyo caasimadda gobolkan sida weyn uga shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: ma ahan wax la aqbali karo iyo waxaan dadka u sheegi karno in ubuucda iyo calooshii caasimadda weerar ka geystaan Shabaab, innagana aynu kula dagaalamayno duurka iyo baadiyaha fog ee gobollada dalkan Soomaaliya. Su-aalo weydiin iyo sidoo kale mas-uuliyad la xisaabtan ah ayuu wadaa madaxweynaha oo ku aadan dayacadan timid iyo cidda sahashayn kooxdan ay halkaas tagaan xasuuq iyo dhibaatan ay u geystaan shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku caweynayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigiisa laga dheehan karay xanaaq iyo caro weyn oo ka qabo weerarkan Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido, gaar ahaan hodheelka la weeraray ee Birla Beach oo uu lahaa Yaasiin Dhagool, oo ah nin Cali Gaafa oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku cid yihiin ama ilmaadeero dhow ay yihiin, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Kuna darso Cali Yaasiin Dhagool waa nin inta badanna ku qoran hantida guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Muqdisho, taasoo ah in ninka hantidiisa haya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka iskale hodhoolka ay weerareen kooxda Shabaab, mas-uuliyaddeedana ay sheegatay. Dhinaca kale, booliiska federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii Muqdisho ay ku qaadeen kooxda Shabaab iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii xeebta Liido ka dhacay xalay saakana lasoo gabagabeeyey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray weerarkii ay xalay kooxda Shabaab ku qaaday hoteelka Birla Beach oo ku yaala agaarka xeebta Liido oo dalxiis loo aado, kana tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. War saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab fara badan, islamarkaana ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay baabi'iyaan dadkaasi. Hoteelka ay naftooda halligayaashu weerareen ayaa ahaa goob ay dadka shacabka ah ku shaahcabaan, taas oo muujinaysa sida khawaariijtu ay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ula dagaalamayaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya.
Sidoo kale booliiska ayaa shaaciyey in weerarkan lagu dilay 9 qofood oo 3 ka mid ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka ammaanka, halka 6da kalena ay ahaayeen rayid. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo kale oo shacab ah, sida lagu caddeeyey qoraalka uu soo saaray booliiska Soomaaliyeed. Taliska intaasi ku daray in ciidamada howlgalka sameeyey ay soo badbaadiyeen ilaa 84 qof oo shacab ah, kuwaasoo ku sugnaa dhismaha la weeraray. Allama haddii ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay goobtaasi si nabadgelyo ah uga soo saaraan 84 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan carruur yaryar, dumar iyo dad waayeela. Xeebta Liido ayaa ah meel inta badan zaxmad iyo mashquul ah, gaar ahaan maalmaha Jimcada iyo Khamiista oo inta badan dalxiis iyo damaashaad ay u tagaan shacabka caasimadana ku dhaqan, taasoo ah ubucda ama caloosha shacabka Muqdisho ay si weyn u fiirsadaan. Arrinta kale ee layaabka ah ayaa ah in kooxda Shabaab war ay ka soo saartay sida layaabka leh ay ku weerartay hodheelka Birla Beach iyo agagaarka xeyndaabka Liido. Hoteelkan ama kooxdan Shabaab ay weerareen ayaa waxay si faahfaahsan uga hadleen weerarkii xalay ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Birla oo ku yaala Liido ee gudaha Muqdisho, kaasi oo ka geysteen khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira. Shabaab ayaa sheegtay inay si buuxda ula wareegtay dhismaha hodheelka islamarkiiba, islamarkaa saacado gudahood oo 10 saacadood ay ka dagaalamaysay, sidoo kalena ay fashilisay ilaa 7 weerar oo ay soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. War ka soo baxay Shabaab waxaa kaloo ay ku sheegteen in hoteelka ay ku caweynayeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda, sababtaasina ay ku beegsatay Hotel Birla Beach. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay in ay weerarkan ku dishay ugu yaraan ilaa 29 qof oo ay sheegtay inay isugu jiraan saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheegashadan yaabka leh ee Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa iyada oo haatanna lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday xeebta Liido kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay in weerarkan lagu dilay 9 qof oo 3 ka mid a ahaayeen askar ka tirsan ciidanka amniga, halka 6da kalena ay ahaayeen rayid. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo shacab ah, sida lagu caddeeyey qoraal uu soo saaray taliska booliiska ee Soomaaliyeed. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho ay ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliiska iyo kuwa booliiska militaro ee lagu soo tababaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Balse weli faanole fari kama qodnaa oo far ayaa ku godan amniga caasimadda, waana in la helaa mas-uuliyad iyo isxisaabtan dhab ah oo lagu wajahayo shakhsiyaadka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta u xilsaaran amniga iyo deganaanshiyaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey caasimadda xaaladeeda. Wixii xogo iyo warare kusoo kordha khasaaraha iyo weerarkii xalay ee Birla Beach, la soco dhaanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.